Sida aad la socotaan, goor dhaweyto aada u fogeyn waxaa labada xusbi qaran ee Waddani iyo UCID, sidii ay iyagu yidhaahdeen deerto ma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anagu waxaan ilaa hadda ugu yeeray labada xusbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay soo saareen war-saxaafadeed ay odhanayaan ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay, taasoo macnaheedu uu yahay inaanay aqoonsanayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay wax dowlad la yidhaahda aanay ka jirin. Su-aasha ugu horreysa aynu isweydiinayna waxa weeye, haddaba dalka Somaliland xagguu caalamka kaga jiraa, xagguu dowladaha Afrika kaga jiraa, xagguu mandaqadan aynu ka midka nahay ee Geeska Afrika kaga jiraa? Dalka Somaliland wuxuu kaga jiraa dhammaan caalamka iyo mandaqadan aynu ka midka nahay ee Geeska Afrika inuu ka mid yahay meelaha dalka Geeska Afrika iyo Afrikaba ugu roonay xagga nabadgelyada ah. Wuxuu kaga jiraa in barnaamijkiisa nabadgeliyo ay aada iyo aada u fiican tahay. Wuxuu kaga jiraa in barnaamijka dimuqraadiyadeed ee siyaasadeed uu dalalka Afrika ugu horreeya yahay. Wuxuu kaga jiraa in ilaa 2002dii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jiraan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dhammaan adduunweynuhu uu ka qayb galay, international observers ama goobjoogayaal caalamiya ay yimaadeen, kuwa wadanihiina ay joogeen. Wuxuu kaga mid markhaati fur caalamku uu kaga markhaati furay in Somaliland nidaamkeeda dowladeed iyo dimuqraadiyadeed uu aada iyo aada u wanaagsan yahay, geeskan Afrikana ugu wanaagsan yahay. Waxaa caawa nasiib darro ah muwaadiniin dalkan Somaliland u dhalatay, mas-uuliyiin doonaya inay dalkan ugu tartamaan madaxweyne inay ka noqdaan, horena madaxweyneyaal ugu soo tartamay, inay caawa sheegaan Somaliland inaanay ahayn dal dowladi ay ka jirto, oo dalka aanay dowladi ka jirin macnihiisu iyo noocadda uu yahay waa maxay? Waa dal aan madax lahayn, waa dal aan sharci ka shaqaynin, waa dal aan qawaaniini ka jirin, waa dal waliba qorigiisa iyo waxa uu ku xoogsan karo uu ku xoogsado. Ilaahay taana inama geeyo, laakiin waxaan doonaynaa caawa inaan bulshada reer Somaliland u sheego Somaliland, sida hadda taliyaha biliisku u sheegay, nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyo taama ka jirta dalka 101 degmo oo dalku ka kooban yahay iyo 14 gobol oo dalku ka kooban yahay. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadanayaa muddadii hadda koobnayd ee komishanka ama guddiga ururada siyaasadeed iyo xusbiyada siyaasadeed ay madax taabashada ka qabteen 14 urur siyaasadeed oo gobollada iyo bariga isugu jira. Waxaa ka qayb galay dadaanu annagu ku qiyaasnay ilaa iyo dhowr iyo 80,000, 84, 85,000 baa ka qayb galay madax. Lixda gobol doorasho waxaa laga wada rabay marka Laascaanood laga reebo min 1000 qof, 14,000 galeen. Ururada tartamayay dadkooda shaqaalaha iyo mas-uuliyiintooda iyo kuwooda gobollada u jooga way ka qayb galeen. In ka badan 2000 oo ciidana oo biliisa ayaa ka qayb galay. Waxaa kala qayb galay ciidan ilaa 1000 iyo googa gaadhaya oo ciidamada qaranka oo biliiska xoojinayay. Waxaan isleeyahay ciidanka kaydka u ahaa gobollada marka la joogo ee taliyahan iyo taliyayaasha kale ciidamadeena qarankiihi ay abaabuleen ciidamada u sameynayay in ay yihiin ilaa iyo 2000 oo ciidana. Howlgalka ilaa iyo intaa leeg ee baaxaddiisu intaa leeg tahay ma jirto wax dhib ah, laba qof oo isqabtay, gaadhi meel ku dhacay, laba urur oo isqabtay oo ka dhacay ma jirto. Kamay dhacdeen Dalal badan oo Afrika oo aynu qaaradda Afrika ku nool in doorasho intaa lega ay sidaa uga dhacdo. Waxa ayaan dadkii dalkan ka doonayay in ay ka xukumaan oo ummadda codka ka doonayay inay maxaanku idhaahdayey ay yidhaahdaan maanta dalkan doorasho kama jirto. Waxaa jirta Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meel ha lagu qalay mana hadal yara mana hilba yara. Meel olole, golayaal, axsaab, ururo siyaasadeed ay ka jireen meel kastaba ha joogaane, adduunyada oo dhan hadalkeeda iyo buuqeeda iyo hadalkeedaa jooga. Siyaasadda iminka xilli dhexaadka maraysa ee dalka Maraykanka ee labada sannadood laga joogo, dalka adduunyada isu bida xagga quwadda iyo xagga dhaqaalaha, xurguftii siyaasadeed ee sannadood horteed ka dhacday baa ilaa iyo maanta ka taagan. Waxaynu kala mid nahay kuwa, laakiin innagu aynu kaga ladannahay oo aynu ku fiican nahay xilliyadan iminka lagu joogo hadallaa ka jira. Xilliyo horena waxaa ka jiri jiray hadallo. Waxaynu intaba kaga gudbi jirnay wada hadal iyo wada tashi iyo maxaanku idhaahdayey inaynu arrinkaa isi qabow oo looga wada hadlayo inaynu maxaanku idhaahdayey aynu kaga gudubno. Waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego wadahadalladii muddadii dhaweyta socday giddigood waxay ahaayeen wadahadallo madaxtooyada Somaliland ka dhacay, waxayna ahayn intay wadahadallo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland martigeliyey. Hadda waxaa ka dambeeya hadalkeedii bilaabmay iyadoo tafaasiisheeda leh, maalin maalinteeda leh, ayaanu maxaanku dhahdaye xagga xukuumadda iyo xagga xusbiga labadaba ka sii daynayna. Waxaynu la soconnaa hadda doorashadii golaha ama guddiga la yidhaahda NEC, National Electoral Commissionka, guddiga doorashooyinka qaranka, waxa ay soo saareen intaan guurtida samaynin ay yidhaahdeen gaadhsiisan ayaanu ku qaban karnaa doorasho xilliga sidan waqtigeeda uu markaa ka harsan yahay. Arrintu markay halkaa gaadho, distoorka waxa u haya hawsha nooc ee doorashada madaxweynaha inay guurtidu markaa iyadu mas'uuliyaddeeda qaado. Distoorka qaranku uu ogol yahay, qodobka 83aad u ogol yahay oo ay kordhinta u samayso. Waxaan jecelahay inaan Cabdiraxmaanna xasuusiyo, saxaafadan reer Somaliland iyo qaranka reer Somalilandna xasuusiyo. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood golaha wakiilada chairman ka ahaa, 5 sannadoodna muddo xileedkiisu ahaa, 7 sannadood buu kordhin ku fadhiyey. Kordhintu markaa xalaal ahayd, guurtidu guurtii wanaagsan bay ahayd. Maxaan ku dhahday, qodobada ay codsanayaan qodobo asaasi oo ayay ahayd. Goorta ay Cabdiraxmaan la noqotay guurtiduna guurti xaqaana oo haddeerta aanu sheegin inuu guurtiga qosan yahay, golayaashii qaranka ee uu kala reebayna ay ka mid ahayd. Bal hadda marka waxaan odhanaynaa isagu xilligiisa waqtiyada dambe uu hadlayo inuu taa ka hadlo. Arrintaa waxaa soo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee qaranka. Guddiga doorashooyinka ee qaranka waa shuraako ka dhaxaysa xusbiyada qaranka. Ururada iminka soo baxay kuma jiraan, laakiin inta ay ka kooban yihiin waxa weeye waa labada xusbi qaran ee u cidiyo Kulmiye, u cidiyo iyo Waddani. Tirada uu magacaabo madaxweynaha, cid aan tiradaa waxba ku lahayna magacaawda aan magacaabin waa xusbiga Kulmiye. Hadduu Daahir Riyaale xilligiisii magacaabi jiray uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahaana, xusbiga Udub waxba ma magacaabi jirin. Wuu ku dulman yahay xusbilxaakimka Somaliland, because madaxweynuhu dalkoo dhan buu madaxweyne u yahay. Laakiin dee Waddani xubintiisuu magacaabanaya, u cidna xubinteeday magacaabanaysaa. Annaku ma lihin xubinaanu magacaabanayno, laakiin madaxweynuhu waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Arrintaas ay hadda iminka mar dhaweyto markay war-saxaafadeedka jeedinayeen ay dafirsan yihiin Maxaanku dhahdaye kaasi maxaa waxa weeye waa guddigaas ayaguna oggolaadeen, Kulmiyana oggolaaday, labada xusbi mucaaridna oggolaadeen. Haddii madaxweynuhu markuu magacaabay oo ay maalintii saddex xubnood magacaabi waayeen, si turxaanlana loo magacaabi waayey oo markii dambe de iyagu ay sasaxeen, madaxweynuhu tirada xisbigiisu uu haysto ma dhamma inay ku oggolaato commissionka, mana dhamma inay ku oggolaato guddiga ururada. Labada xusbi qaran mar walba waxay iyaga iyo Kulmiya wada oggolaadeen komishanka ururada iyo xusbiyada iyo komishanka doorashooyinka, labadaba way wada oggolaayeen. Haddana caawa oo ay shir jaraa'id qabanayaan labadaba way diidan yihiin.